Oo tumaya oo budlinaya oo jilcinaya oo adeer munaafaqad ka dheer. Cid kastoo dadka iyaga dulmi ku wadanay farta ku fiiqayna. Kaxeeya baalka. Waxaan isdul taagayaa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waryaadhaheen, dagaalka Buqdharkayn ayaan isdul taagayaa, waan bilaabayaa. Buqdharkayn dagaalku inuu iska bilaabmay, Dhulbahanta iska keen soo weeraray, sidan iska ahayd ayaad u haysataa. Habar Jeclada weliba eeriyadaa joogtaa, waxaan jecelahay keliibkan inay isgaadhsiiso. Waxaan idinka sasabanayaa ma jirto Habar Jecladaasay. Shilinna Ilaahay igu ogaya idinkuma soo qaadan. Carabku waa tu iqalalaa. Qaar badan baa igu yihi qandaraas baad soo qaadan, warkimistay waatay goodaa inaana shaah idinku qaadan, laakiin noloshiinna iyo aayihiinna iyo inaa caqli yeelataan baan jecela. Iyo edabdarrada laydinku dilay dayayo ee uraagtu idinku dayayso ayaan diidanahay. Inaad isdifaacdo ma diidin, inaad diyaargarowdo ma diidin. Ilaa iyo maantii Laascaanoo dagaalku ka bilaabmay diyaargaroow baan idinku lahaa, maantana sidii baan idin leeyahay. Diyaargaroow ba idinma idhaaheen dee, laakiin waxaan diidanahay in uraag daayeera oo dalkii loo dhiibay ka soo cararay inuu adiga ciidan ahaan kuu isticmaalo oo kugu shaqaystaa baan diidanahay. Qodobkaa weeye qodobkan ka dagaalamaya. Yaanay isku qasmin. Macnahaygu inaan reer maagaya maaha, macnahaygu inaan reer khaasa u jeeda maaha. Anigu xukunka fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay ee maanta Habar Jeclada Caynabi iyo Qoorligu joogta dagaal gelinaya ee kula gaada sameeya ee dalkii iyo ciidankii iyo saanadii aanu meelu kaga warrama haynin ayaan ka hortegayaa. Halkaana waanu fadhiyi doonaa, Ilaahay uun baana iga qaban karaa. Soo dhowaada. Waxaa jiray arrintii Buqdharkayn baan bilaabaya. Waxaa jiray maalmihii dagaalka Laascaanood bilaabmay inaan Cabdixakiin, inaan la yidhaahdo Cabdixaafid, oo ay ilmaadeer dhow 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 yihiin ina Cambaashi. Inankaasi maalmihii dagaalkaasi bilaabmay ayuu goostay, wuxuu ku biiray ciidankii Dhulbahantahae dhinacaa ka soo jeeday. Wuxuu u ahaa ina Cambaashe xisaabiye ciidankaahoo xisaabiye khaasa ayuu u ahaa ina Cambaashe, oo ciidanka ina Cambaashu lacagta u qaybin jiray. Cabdixaafid baa la idhahaa, Jaamac Siyaad oo dhani way garanayaan. Inankaasi taliyayaasha ciidamadii watay buu ahaa, la dagaalamayay ciidamadii kale Somaliland ee maamulka Somaliland. Waayahay, inankaa qoladii Dhulbahanta waxay uga shakiday oo dhowr jeer la isweydiiyey, war ninkani ina Camba waayo say isku ahaayeen baa la ogaa, waa laga shakaysanaa, ilgaaraa lagu hayay. Xaaladii sidan ahayd, dagaalkii waa dhammaaday, inankaana intaa waa laga shakisanaa. Maalintii dagaalkani dhammaaday ee laga soo saaray ciidankii Nuux Baasti iyo odayga uraagga meesha fadhiyaa wateen, laga soo eriyey meeshii ilaa ciidanka lagama adkaan jirin, ee amarada qaldan la bixiyey, ee ciidankii la mishimay, ee saraakiishii kala badh la mishimay, ee la xidhxidhay, ee ciidankii Oog la keenay, ayay waxay sameeyeen, waxaa la sameeyey ilaa ninkiibaa ugu jira ciidanka ina Cambaashe. Lacag baa laga diray Hargeysa. Lacagtaa ina Kaahin waxbuu ka wadi, odayga ina Koore la yidhaahdaa waxbuu ka wadi. Waa lacag noocaa u soconaysay. Dagaalkii markuu halkaa kusoo dhammaaday, waxa la dagaalkii aynu reere u bedelo. Kelmad beena Ilaahaygu og idiin sheegi maayo, ee xaqiiqaan ogahay oo sirdoon baanahay, warkayguna dhayduu ka cadyahay. War iga sheergareeya shantii warbasho afartiina 150, war isdhaafiya adeero, daaqadaa ugu geeya. Ha ilmeeyaane dulmigu ha ilmeeyeene. Waayahay, halkaa markii xaal marayey waxay idhahdeen dagaalkii waa kan, ciidankii badankoodii ma hayno. Ciidankii waanigii idinku yidhi 54 sarkaal baa diiday markii la dagaal bay gelayaan. 54kii sarkaal si loo bedelo waa la gelay. Waanigii idinku yidhi kacdoon baa dhacaya haddii 54kaa sarkaal la bedelo. 54kii sarkaal iminka 17 maalin dhoweyd buu bedelay, lixna maalin horuu bedelay, intii kale daraatii ka horreysay way joogtay oo weli lama bedelin, laakiin waa loo soo socdaa. Waa kii yidhi dagaal baynu galbeed u bedelaynaa. Xaaladii galbeedna waa kan wadwada ee mar yidhi si Habar Jeclo Dhulbahanta u soo weeraro way soo weerarayaan, maadaamaaynu ciidanka ka soo qaadnay ciidanka aynu galbeed u wareejino. Waa anigii idiin soo gudbiyey. Waayahay, waa sida saraakiishu ii sheegayso. Muhiim maaha inaan magacyadooda idinla wadaago, laakiin waa xaqiiqo rabbaaniya oo barraada weeye fureesha alaashan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkan inuu mid dowladdu 90% maamulka fashilmee uraagadu soo fashilisay wata uu yahay, inaan Habar Jeclo 80% dagaalka shaqo ku lahayn, in meel kale laga daadihinayo, in aan loo jeedin nabadda ummaddaasi bixinayso oo qanaayadkeeda socoto ayaan idiin sheegaya. Waayahay, markii laga soo.
Waxaa la yidhi dagaalkii aynuu bedelo, maadaama ciidankiina diiday, maadaama halkaa waxba ka socon waayeen, Ceerigaabaa dhaqdhaqaaq loo bedelay, kii Ceerigaabaa soo fashilmay. Waxaa la yidhi bartan aynu dhaqdhaqaaqa ka bilowno. Markaasaa la istaaray dhowrkii nin, ninkii Sacad Yoonis laynoogu sheegay ee wax ku laayay Buqdharkayn. Lacagta ayaa bixiyey Buqdharkayn. Ilaa ninka sirdoonka jooga bay soo gelaysaa, weliba qolada sirdoonka ka u sarreeya, kuwa hoose mooji kuwa ay tahay, laakiin ilaa sirdoonka ayay saraakiisha ciidanka milatarigu igu wallahi ii sheegeen inay ku lug lahaayeen oo arrintaa wateen. Somaliland baa lacagta laga dhiibay. Ina Kaahin lacagtaa wuu sidi, Ina Cambaashay marta. Ninkaa taliyaa ahaa ee Cabdifataax la yidhaahdo ayaa lacagtaa loo dhiibay. Horta maya, intaa ninkaa lacagta loo dhiibin ayaa Oog laga istaaray niman soo laaya, niman Dhulbahanta ah, gaada ku soo laaya. Waana gaadahan ilaa isla maanta uu Nuuxtaani Habar Jeclo ka rabo ee uu leeyahay gaada sameeyo, toban toban u diro. Oo waayahay, halkaa markii xaal marayey waxaa la istaaray dadkii ku soo laayay Yeyle agtiisa ayaa lacag lagu bixiyey. Waxa bixiyey lacagtaa Ina Cambaasho wuu ku lug lahaa. Niman baa laga istaaray Oog, lacag la siiyey. Cabdixaafid baa la dhahaa, waa nin Jaamac Siyaada, waa Ina Cambaashe in adeerkii, waa xisaabiyihii si khaaska ahaa. Markii dagaalka Laascanood bilaabmay buu goostay oo dhinaca Dhulbahantaa u goostay iyo xaggii nimankii magaca lahaa ee xaggii ka soo jeeday. Halkaa markii xaal marayey waa tii laba ninna la dilay, midna la dhaawacay, midna dhintay, Jaamac Siyaadi. Halkaa markay maraysay ayaa ninkaa Jaamac Siyaadi Cabdixaafid la yidhaahdo ina bahalkii ku shubay lacagtii, oo baaskii labaadee la diyaarsaday ayuu Ina Cambaashe ku shubay lacagtii. Wuxuu yidhi waynaad Buqdharkayn weerartaa. Cabdixaafid isagoo aan cidba Dhulbahantii kale iyo ciidamadii kale Dhulbahanti aan waxba u sheegin ayuu toddoba tignikaa dhaqaajiyo, subaxiibuu geliyey, isagaan wax la tashiya ku samaynin ciidankii kale beesha Dhulbahante ama Daarooda halkaa joogta ay wadatay. Waa biyo kama dhibcaan waxaan idiin sheegaya. Noocaa markay ahayd Cabdixaafid wuu xidhan yahay buu yidhi. Waan kuu soo wadaa wuxuu lagu xidhaan xitaa kuu soo wadaa. Alla yaa cisig, markhaatigaa janna Allah furo. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid amar la'aan wuxuu ka haystay toddoba tignika ah. Buqdharkayn buu geliyey. Buqdharkayn subaxaa waa laga gacan sarreeyo, isaga ciidankiisa toddoba nin baa ka dhintay. Isagoo laga gacan sarreeyuu gurmad dalbaday. Gurmad baa Guumays uga yimi oo reer Buqdharkayn baa ka gacan sarreeyey. Gurmad baaba uga yimi Guumays. Kuwii Buqdharkaynna ee xagga kale ka soo jeedayna waa laga ilaaliyey gurmadkii, oo Nuux Taani iyo Baasto iyo waxani way ka taakayeen gurmadkii, oo waa lagu eegay si dadkan loo laayo, si Habar Jeclo dabeedna u tiraahdo Dhulbahantana soo weeraro, halkaa dagaalkii looga helo isugu dubadhaco. Intaana waan idiin sheegayaa oo Ilaah waygu ogayay, inta wax kale idinkama rabo, intaa waan idiin sheegayaa. Waayahay, Cabdi Xaafid magaaladii way qabsadeen, ciidan gurmadoo badan baa u yimi. Shacabkii Buqdharkayn looma iman, cidi uma imanin, sidii baa lagaga gacan sarreeyey. Haddana way ka baxeen ciidankii Cabdixaafid watay iyo gurmadkii u yimi. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid subax labaadkiibuu ku jarmaaday Buqdharkaynoo waa gubay. Waa gubistii hore, waa gubay, istakfurallah, gubistii hore iyo tii dambe halkaa ma kala caddayn karo. Wuu gubay. Markuu gubay, Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa Yeyla tegey. Beenaale markhaatigiisu fogeeya, nin walowba niyadaada dib u celi, cajiladaada dib u celi. Markay Yeyla tageen ayay waxay yidhaahdeen, waxa la isugu yeedhay saraakiishii ciidanka ee aaggaa joogay. Waxaa la yidhi amarka Buqdharkayn lagu weeraray yaa bixiyey? Taliyayaasha intii ugu badnayd waxay tahay annagu gurmad baanu ku nimi, cid allaa cid bixisayna ma jirta, gurmad ahaan baanu ku nimi. Arrintii markii la waday waday waday, Cabdixaafid bay dhaafi weydi, Cabdixaafid ayay dhaafi weydi. Soo dhawow inaad argacaya, warka waan helaaye, soo dhawow. Cabdixaafid bay arrintii dhaafi weydi. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyaa yidhi amarka yaa bixiyey Buqdharkayn lagu weeraray ama lagu gubay? Cimaamaduu tuuray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Halkaa markii xaaladi maraysay, Cabdixaafid Guray sax alla yaa cisi wuxuu yidhi ninkaasi wallaahi waa runtaa. Soo dhawow Jaac Maxamuudow, inaad markhaatigaa janna Allaha furo. Waa nin Dhulbahantaa baan filayaa, ismana garanayno, Ilahay igu ogaya, halkaa commentigun baan ku arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo hogaamiyaha Khaatumahay waxay isweydiiyeen waar yaa bixiyey amarkan? Taliyayaashii baa laysugu yeedhay. Arrintii Cabdixaafid oo awalba laga shakisanaa Oo lalahaa ninkani waa gacanyari khaaska ahaa ee dhowr iyo tobankaa sano ina Cambaashay ee xisaabiyaa u ahaa, waa mishin layna soo dhex dhigay, waa shax hawl baa laga shaqayn doonaa oo isha lagu hayay ayay arrintii fadhiisatay. Arrintii ninkaasay fadhiisatay. Arrintii ninkaa markay fadhiisatay, arrintii dhulkaa la dhigay. Cabdixaafid Laascaanood buu tegey, amar baa lagu bixiyey in la xidho. Hadda wuu xidhan yahay, Buqdharkayn buu u xidhan yahay, Buqdharkayn ayuu u xidhan yahay. Waa yahay, Habar Jeclo laba saddex jeer baa nabad loo sheegay, laba saddex jeer ayaa nabad loo sheegay, kamay hadlin. Habar Jeclo qodob baan caawana weydiinaya. Habar Jecloy, ma maamulka Muuse ayaa nabaddiinna iyo colaaddiinna go'aaminaya uraagga meesha fadhiya, mise reer baatiin Somaliland reeraa dega ka mid ah oo idinkaa nabaddiinna laydinkala xaajoonaya? Bal ummadda nabadda idiin soo jeedisay ee ilaa ninkii falkaa geystay jeelka dhigtay ee noocan u dhaqmaysa ee nabadda idiin sheegtay, ilaa annagu uurkooda kuma jirna inay nabad sheegeen oo isla kiin soo hortaageen oo TV markii labaad ama markii saddexaad isa soo taageen oo arrintii Buqdharkayn iyo wixii dhacayba ay gelyigil ka yihiin ayaanu ognahay. Habar Jeclooy, ma Muusaad arrintiina lagala xaajoonaya uraagga Hargeysa iyo Gabiilay fadhiya, mise idinka? Qodobka anoo Habar Jeclaa baa idin weydiinaya, anaa idin weydiinaya, waayo waxa aniga igu xun baa ninka kalena ku xun, waxa aniga igu xun ayaa ninka kalena ku xun. Nabadiinna waxaan filayaa Muuse Hargeysa joogo uraaga baa la weydiinaya, sababto awaad ka jawaabi lahayd. Wax kastaba ku jawaabo, colaad baabaad sheegi lahayd, wanaag baad sheegi lahayd, adoo diyaargaroobayd odhan lahayd waa idinla qaadan, waar nabad baanu anaba haynaa, gogol baa dhigi lahaydeen, si wanaagsan baa shib sidii inan yaroo lasoo qarxi. Maxaa idinka qaldan? Muxuu yahay aamuskani? Maxay tahay sirta laga hayaa? War waxaa lagu yidhi wixii Buqdharkayn gaadhay diyaar baanu oran, annagu luuqaanu kala soconnaa wax kaste, ma nihin dad xoola ahoo sidiina halkan isha waxa lasoo dhigo ku haya. Annagu xog kastaanu la soconnaa. Buqdharkayn baa diyaar lagu leeyahay, wixiina dhex maray aan dagaalkii hore ahayn baanu diyaar idinla nahay, ilaa maxaabiista xidhxidhan oo dhan baynu ka xaalaynaa. Sababtaad isla giijinayso sidii dameer gaadhi la saarayo isgiijinaysa ama gaadhiga la yaaban, war Habar Jeclay, waa noocma? Waa noocma sababtaad isu giijinaysaa ee aad ama nabad u sheegi weyday ama colaad u sheegi weyday? Intaasoo jeer bay garaadadiisa soo taageen. Sow macnuu maaha in dhuuni qaatee gudaha idiin fadhiyo dhaameel soo qaato u shaqaynaya uraagga Hargeysa fadhiya ee aan degaankan waxba ka gelina ku dagaalgelaya ciidan ahaan? Sow macnuu maaha? Taa halkaasaan ku dhaafaya, taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaa 90% iyagaa wata, maamulkaa wata Somaliland sidaa ula socda, cid walayba ogow. Iminka nabaddii halkii ugu wacnayd bay maraysaa, laakiin dagaal bay kula jiraan, dagaal bay kula jiraan. Taa bartaa idhig. Odagayna Kahin waa kii Burco tegay dhowaan, reerkooda ayuu la shiray, jufadooda.